Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta kulan la yeeshay beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Cali Guudlaawe iyo beesha kulan gaar ah ay wada qaateen waxay ka hadleen tabashooyinka beesha ay ka qabaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo arinta la xiriirta in Cali Guudlaawe markaas kursi uu u xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waynu idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Cali Guudlaawe beesha uu ku qanciyay in Fahad Yaasiin uu ka reebayo tartanka baarlamaanka 11aad. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay magacyada Soomaali ka mid ah tahriibayaal meedkooda laga helay xuduudda ay wadaagaan Giriiga iyo Tarkiga. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ilaa iyo haatan tirada sidaas oo kale iyo magacyada la diiwaan geliyey oo ay haysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Sidaas oo kale waxaa qayb ka noqonaya waalidiin ilaa iyo haatan sheegay in aysan helin magacyada caruurtooda ay ku tabayaan markii ugu dambeysay in ay ku maqnaayaan xadka labada dal ay wadaagaan. Guud ahaan wararka la xiriira markaasi magacyada iyo meydadka la helay ee markaasi loo soo gudbiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Siid waxay shahaadada musharaxnimo siiyeen Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Kursiga Jacfar uu u tartamaya waxa uu noqonayaa mid mar kale sare u sii qaadayo xiisaha loolanka kursigaas uu leeyahay. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay markaasi guddoomiyaha degmada Dayniile Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in si gaar ah kursigaas uu ugu xiro. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa. Aan ku xasuusiya daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto daawade, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasna kulamo la qaadanayay dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan, ayaa sidaas oo kale waxa uu kala hadlayay arrimaha la xiriira tabashooyinka ay ka qabaan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe horey waxa uu sheegay dhammaan in kulamo uu la qaadanaya inta Beledweyne uu ku sugan yahay dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu kala hadlayo arrimaha la xiriira tabashooyinkooda gaarka ah. Maanta kulan gaar ah ayuu la qaatay beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Cali Guudlaawe ayaa iyo sidaas oo kale nabadoonno, cuqaal iyo waxgarad ka socda beeshaas waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xurgufta u dhexaysa maamulka Hirshabelle iyo sidaas oo kale tabashada ay beesha ka qabaan madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidaas oo kale waxay kala hadleen arrimaha la xiriira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi lagu wado in Beledweyne uu soo gaaro, islamarkaasna uu u tartamo kursiga Faarax Sheekh Cabduqaadir xilligan uu ku fadhiyo. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Beledweyne kulan kula qaatay nabadoonada, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Gaaljecel. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo sidaas oo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxaana looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa beesha iyo sidaas oo kale dowladda Hirshabelle, islamarkaasna la isaga kaashan lahaa guud ahaan arrimaha la xiriira nabadgelyada. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey nabadoonnada iyo waxgaradka beesha doorkii muuqda ay ku lahaayeen aas-aaska maamulka Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ay la garab joogaan Hirshabelle.
Waxa uuna u ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba ee kaga maqan dowladda Hirshabelle. Waxa uuna kula dardaarmay inay si wadajir ah looga shaqeeyo midnimada, wadajirka bulshada iyo sidaas oo kale islamarkaasna lala shaqeeyo hay-adaha amniga. Sidaas oo kale Madaxweyne Cali Guudlaawe, wararka gaarka ah aynu helayna waxay sheegayaan in markaasi nabadoonada ay wax ka weydiiyeen arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidaas oo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaas lagu wado in Beledweyne uu soo gaaro. Sidaas oo kale Cali Guudlaawe waxaa wax laga weydiiyey in ciidanka Beledweyne ku sugan ay yihiin kuwa sidaas oo kale doonayo in markii la gaaro arrimaha doorashooyinka ay si boob ah kursiga ku siiyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cali Guudlaawe dhammaan tabashooyinka arrimahaasi kaga aadan oo markaasi nabadoonada ay ka qabeen waxa uu markaasi kala hadlay dhammaan, waxa uuna sidaas oo kala sheegay in markaasi ciidanka ku sugan Beledweyne in dib loo celi doono haddii wadahadalka iyo wadaxaajoodka socdo uu markaas soo dhammaado. Sidaas oo kale waxa uu ballanqaaday in Beledweyne waxba boob ah aysan ka dhacayn oo la xiriiro arrimaha kuraasta taalla halkaas. Cali Guudlaawe si gaar ah waxaa wax looga weydiiyey in markaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo gaaraya Beledweyne iyo arrimaha sheegaya in kursiga aan loo xiri in markaas loo xiri doono. Horay hooyada Ikraan Tahliil Faarax waxay u sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Fahad Yaasiin Beledweyne uu soo gaaro, halkaasna doorasho uu ku galo. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay keliya in doorashada aysan boob noqon karin, inkastoo uu ka gaabsaday arrimaha la xiriira in Fahad Beledweyne uu soo gaari karo iyo in kale. Markana aynu aadno Galmudug iyo arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay shahaadada musharaxnimo ee baarlamaanka 11aad. Sidaas oo kale warar madax bannaan oo soo baxaya waxay sheegayaan in kursiga uu u tartamayo in markaas loo xiri doono doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb toddobaadka dambe. Ayaa kuraasta isha lagu haya ka sokow waxaa jiro xubno xilal markaasi hore soo haya ee sanadkani rabo in baarlamaanka 11aad ay ku biiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kuraastooda markaasi waxay tahay mid la isla jilba dhigtay sanadkan. Beelaha ka sokow waxaa go'aaminaya cidda la dooranayo iyo sidaas oo kale cidda laga reebayo siyaasiyiin iyo madax awood sare ku leh beelaha. Saraakiisha ciidanka ee kasoo dhex muuqday baarlamaanka 11aad iyo kuwo weli aan la dooran ayaa jira, balse dhalinyaro siyaasadda ku cusub iyo sidaas oo kale guddoomiyaal degmo ayaa dhankooda tartanka ku jiro, islamarkaasna xiise u yeelayo baarlamaanka 11aad. Maanta si rasmi ah guddiga doorashada heer dowlad goboleed Galmudug ee SIID waxay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Jacfar ayaa 100% la hubaa in la dooran doono maadaama kalsooni badan uu ku qabo, islamarkaasna kursigaas uu kula tartamayo xubin kaliya markaas oo ah malxiis la doonayo in kursiga ay kula tartamo. Gudoomiye Jacfar ayaa u muuqdo mid laga sugayo inuu la yimaado karti iyo awood ka markaasi ah in uu u tartamo kursigaas. Jacfar waxa uu qeyb ka ahaa xubnaha markaasi Badbaado Qaran ee kasoo horjeestay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu isku dayay in uu sameeyo muddo kororsin 2 sano ah, taas oo ugu dareen baarlamaankii 10aad ee waqtigoodii uu dhammaaday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xubnaha sida aadka ah ugu cadaadinayo waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhammaan si wadajir ah Qoorqoor waxay ugu cadaadinayaan sida kursigaas uu ugu xiri lahaa gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Axmed Qoorqoor oo mar kale siyaasadda saaxiib dhow ay kula yihiin Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa laga dhul sugayaa sida markaas uu ugu gudo abaalka siyaasadeed iyo sidaas oo kale sidii markaas uu ugu soo saari lahaa gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Horay Xasan Cali Kheyre waxaa wakiil looga dhigay dhammaan kuraasta beeshiisa, waxa uuna ahaa siyaasiga keliya ee markaasi jaangoynayo xubnaha kusoo baxaya baarlamaanka 11aad. Sidaas oo kale Jacfar waxa uu fursad kale ka haystaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saaxiibo dhow ay yihiin. Kursigaas waxa uu muuqdaa si markaas in markaasi loo xirayo gudoomiyaha degmada Dayniile. Markana dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay magacyada Soomaali markaas meydadkooda laga helay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Tarkiga iyo sidaas oo kale Gariiga.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay magacyada Soomaali ka mid ah tahriibayaal meydadkooda laga helay xuduudda Griiga iyo Turkiga ee la sheegay in qabow daran oo halkaasi ka jiray ay markaasi u geeriyoodeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay dhacdadaas naxdinta leh, iyada oo dalbatay in baaritaan lagu sameeyo xaaladaha markaasi ay ku xirnaayeen dhimashada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shanta qof ee markaasi dhimashadooda xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdimahad Cali Yaxye, Jamaal Muumin, Abuukar Axmed Ibraahim, Naasir Sulaymaan Xasan iyo Najax Cabdi Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi si murugo leh uga tacsiisay dhammaan qoysaska, ehelada iyo asxaabtooda, waxayna sidaas oo kale sheegtay in baaritaan deg deg ah lagu sameyn doono waxyaabaha ka dambeeyey, waxayna eedeyn u jeedisay labada dowladood ee Griiga iyo Turkiga oo markaasi arrintaas ay eedeyn ugu culus ugu jeedisay. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu dalbaday baaritaan ku aadan arrintaasi, iyada oo dowladda markaasi ku boorisay dalalka ay qusayso in hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR in si deg deg ah ay ugu sameeyaan dabagal arrinta naxdinta leh la xiriira. Dowladda ayaa si weyn uga xumaatay dhacdadii naxdinta lahayd ee soo gaartay shaqsiyaadkii ay markaasna sidaas oo kale uga baroor diiqday toddobaadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale tiiraanyo u dirtay qoysaska iyo ehelada ay ka baxeen marxuumiintan. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka lagu cambaareeyey xadgudubyada ka dhan ah dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna ku aadan dhanka bini-aadanimadooda iyo sidaas oo kale karaamada aadanaha. Sidaas oo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sidaas oo kale eedeyn culus waxay u jeedinaysaa hay-adaha arrimahani shaqada ku leh, iyada oo inta badan eedeynta u jeedisay labada dowladood ee dariska ah. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen daawade barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka fursi, mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kugu soo gudbino. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawad.